Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysa waa Mayrajo. Dhammaan walaalaha Mayrajo ku xiran waa idin salaamay. Soo dhawaada, waa idin xiisay. Jimcaan iskiin dambeysay, sabti axad howl qaranaa haynay, shaqo weyn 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 weyn, qolashaa iskrinjeenin iska hagaajinaynay, khatarizaana laga dhigayay, soo sariiraa la xixiraayay. Howsha ilaa hadda ma dhamaan. Marka sabti axad oo dhan waa taagneen. Subaxda axadda qof kasta wuxuu leeyahay, alla lugaha ma idiin xanuunooyin, alla madax ma idiin xanuunooyaa. Marka anyway, waa sabti iyo axad shaqooyinka aan isku qabtay oo dhan. Subaxdii sabtiga waaye kan. Waxaa sameysanay beer canjeero, suu nafta la casuumay mooho. Wiigi halkaas marle ilmaha joogaan waa la iska beereysaha beer oo waxa waa ari. Soo basal guduuda kusoo shubasa arkaysaan kusoo shiilaa. Saliid inay badantaa umaleysaa, laakiin ma badno. Soo hadhow asagoo jirka geli doonaa. Beerkiyaa soo jarjaray, basashii xoog usoo shiilmanaa kusoo shubay. Insha Allah waa isku soo dardaraa haddana. Beerka kabacdi waxaa sameynaa canjeero, canjeelo. Canjeeradana soo dubaa, soo kala kicinaa, khatarzaana kasoo dhigaa. Soo markaan waxaan dhan aan sameynayo subax waaye, laakiinse anaa guriga usoo horeeyay, laakiin wixii ka dambeeya ka wada kiciyay. Marka caloosha la buuxsadana shaqo qaranaa galnay, shaqo kala hagaajis, guri kala orod, inta ka dhac. So waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dan canjeerada saas usoo kala tuutuuraa. Maxay aheedoo birtaan aan canjeerada ku dubaa inaba caadi maaha, maasha Allah waaye. Hal mar markii koodii hore bis leel masaxa, geli bixi, geli bixi, biilgibi dhag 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 dhag, waa kala tuurnaa, waay waa kala tuurnaani aa la dhahaa. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeerada xalaaqasa waxaa ku qasay mashaari. Galleyda way iga dhamaatay, bishaa dhammaanaysay, laakiin mashaariyo kaliya ku qasay, mashaari iyo maxay ahayd burkeed, laakiin mashaarida u badneed, burka cad waa ka yareeyay. Suusay khatarzaan u tahay, isku dhuuq kala dhuuq ee u tahay, ujeediinsa u jijiidmuuso. Marka birtan waxaan ku dhahay bismillah, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ayrisay. Yaa iyo waxaa waa canjeeradeed iyada kala tuurnaa, waa kala tuurnaa.
Kadib Asad yaraa ku qunfacayay subaxnimo, waxaa u shiiday liin iyo karoot. Marka isagii Adna iyo Anasa soo jeeday, saddexdooda yaryar iyo ani keliya soo jeednay. Cabitaana u shiiday. Meeshii cunugaaga hadduu qunfacaya, meeshaa kasii leeda caano madara eesh wax kalo adoo waxaa siisaa lagu qaatay biyaha cad oo tubada ah iyo liin burtuqaal ay u shiidid. Hadda liin iyo kaarood waay kan bes. Liintii kaaroodka aada ugu begna, maasha Allah, jirka dhanay u qaboojisay, jirkooda dhanna yellow noqonaa, jaalo jaalo. Marka markuu qunfacayo cunuga, caano ma la iskaga dhaweey, riiraxyo kaasii dilayaan. Marka caanaha ma loo dhaweeyo, waxaa loo dhaweeyaa biyaha liinta iyo maxay ahaydoo iyo biyaha tufaaxana aaday u fiican yahay apple-ka. Biyaha tufaaxana xabka ilmaha ka keenaa, liintana saas oo kale. Ay Muniiro iskoris ma jirin aan ku dhahay, maxaa iga reebaya naf maliyo yaa indhaha jaalo jaalo ilmaha maan ku dhajiyaa kisteyda waa reebta. Barafaa soo qaata, nafa iheysee isku qaboojiyan ku dhahay, khatarisaan miyo yaa. Waxaan dhahay ani ma liiga reebayaan dhahay, afar lay kusoo jeednaa, afarteenan waxaan dhahay nigtanka gediyena. Anyway, waa kaas, afar koob keliyaan shiiday. Qofka soo kaco waa loo shiidaa, problem malaa lahay. Hadda inteynaa soo jeednay waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. So energy na iskili waa ku khasbana. Hadda waxaan sameynaynaa koraa koreynaa qolkii bacda laga fiiqay, rinjigii wixii caara caarada laga soo titiraa, dhalaa laga dhigay qolkii, khatarizaana laga dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Waa lasoo hagaajinaya. Hadda waxaa ay caawinaya ciyaalka iyo aniga iyo Cabdirasaaq waaye. Cabdirasaaqna markaan wuu baxay, wuxuu noo doonay adeeg, annagaa sii xaxaaqeynaa dhahay, orod bax adeega noo hadhow yaala ilaami dukaamankeena la xiran waayo, weekend xiliyadaas dukaanka iyo waa la xirana iyo marka cala dukaankeena la xiran, orod adaa baabuur wadata noo soo adeeg. Marka dariishadii hadda dhala kasoo dhigana, dhala dhala dhalo waa soo ruga maa dhahdaahe ay celinaba waa rifa ideeya aa ka dhaceyso. Dariishadii iida cabaadaysaan ku dhahay, iida iida yaa madaxa laga qabsanaa. Dariishadii soo dhaqeyna, ani ayna iskugu tageeno. So iida waxay kusoo rugaysaa isbuunyo amba isbuunyo lama dhino, anigana waxaan kusoo rugayaa marada aan ku raacsiinoyaa daaqadihii wixii dhan, khatarisaanaa kasoo dhigaa, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay waxaa waa noo fududeeyo shaqadaas qarankaa noo taalay Sabdi Axad. So habeenkii markii la gaari lay shaqada begeynay, alxamdulilah, laakiin hadda waa soo dhameynay. Maxay ahayd waxyaabahoo yaryar, design design yaryarkoo le noo dhiman. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd keliya sariirahii iyo wixii in la kala bedelo. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah, saasaa dhalo ugu soo dhignay, khatarisaan ugu soo dhigay daaqada qurux. Daasaa laga fujinaa, daahya Ikea looga soo gadaa, kham waa lagu siinaa ku dhahay. Idinka arki doontiina see ku dhamaato. Intane dhulkii xaqunani Adna yar, gabadheyda Adno, maasha Allah. Dhulkii xaquna albaabadaas madooga waa la rinjiyeyna, ayagana waayadaha lagaga dhigaan dhahay. So dhulka caadiga ah waa mujeedino, dabaq koraa saaran mahna anaga hadda gurigeena kor iyo hoos waaye. Kor qolasha jiifka kaliya ku yaalo, hoosna waxaa ku yaalo fadhiga qadada iyo fadhiga TV-ga iyo musqusha iyo kushiinka. Marka hadda qolkaana hagaajinoyaa, qolka ugu weyn waa anaa degaayo, maadaama oo maxay ahayd oo extra waxyaabo kale u baahanahay qolka inaa soo gashto. Marka dhulkii xaaqoyaa, dhulka intaa xaaqaaye ayni Caliya hoos u degteen, bacaa soo gaday oo bac cusub, bacda dhulka lagu firaasho, bacda dooqeyga ka sheekeeyahe, bacda khatirsaan waa meeshaan fiir, abow abow soo riixaay soo jiidaya ka dhexeyso jaranjarada lasoo saaraya mooho. Abow waxaan dhahay jak fak jak, waxaan dhan inaad qaadi jiraan ku dhahay, waa u xiisaan ku dhahay, wax qaado ar aniga farahan ka fardanahay, waa soo jiida soo riixa ka dhacday. Ilmihii garab yaro waa masaakiin waaye, saqiiro waaye, ha waa ula soo jiidoyaa. Anyway, bacdiga keenahaa faafidinay, af kale aabiina la sugaa haa la dhahay, hadhoodii kale wuxuu leeyahay qalada u fidiseen, waa la murmoyaa. Anyway, bacdiyaa lasoo fidinaa insha Allah. Then maxay aheedo wixii dhanaa lakala toosinaa, lakala hagaajinaa. Hadeertaan waxaa sameynaa, waa soo hagaajina wixii dhan, alaabta waa soo gelina qolka. Dharka Asad iyo Anas aa rabaa inaan u kala hagaajiyo armaajadooda, oo dharkooda oo maxay aheedo iskoolka keliya armaajaa la geliyaa, dharka guriga joog keliyana armaajaa la geliyaa, ma isku dhex dara aniga.
Soo hooyo walba waa saas, tababarka way haysataa, ma la isku dhex daro say qurux kugu noqdaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saanaa sameeyey, waa kala bixiyey, maasha Allah kusoo baxaa. Surwaalada gooni, fanaanadaha dhaxantana gooni, fanaanadaha caadigana gooni, kadibna wixii dhan oo isku soo dardaraa. Intan waxaa geliyaa boxkan kastuumooyinka iyo waxaas ku kala hagaajiyaa, kastuumooyinka, garamada oo iskuulka, maxay ahayd, wixii dhan ku kala hagaajinaa. Hadhow wixii dhan hadaa isku dhex dartay, cunuga xilli aan munaasab ahayn uu kuu gashanaa, waxooda dhan uu kala bixiyaa sida tababarka annaga nalagu soo tababaray. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasaa kusoo wada dhameynaa.